Maxaa kayd ah? Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, guddidii abaaraha roobkii waa ka da'ay. Inaan la xisaabtanaanu doonaynaa, inay dadka si daafuran oo transparency ay ula hadlaan baanu doonaynaa. Waa guddida abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida abaaruhu lacagtii halkee ayay mariyeen? Bulshada maxay u hayaan? Maxaa kayd ah? Maxaa la isticmaalay? Maxaa soo galay gacantooda? Sidaa waxbana looguma kala dhigdhigin. In la xisaabtamaana bulshada waxuunbay u saxdaaye, waxba uma dhinto. Ha cadhoonina idinkuna haddaan su-aasha idin weydiino. Lacagtii meeday abaaruhu? Okay, haddii haddaba lacagtii waxay noo soo hadhay gacanta aad ku haysaan, dhaamam wixii ay ku awoodi karayna ee ay noo dhisayso aynu ku dhisanno. Deegaanaduna siday ugu kala baahi badan yihiin aynu taa ugu qabanno, gaar ahaan gobollada bariga. Dhaamam ha loogu qodo lacagta. Eeg, dhaamam ha loogu qodo meelo biyo qabatin ah oo biyahana dhaafaya ee badda sida maalayacniga u gelaya eenu 2 bilood kadib ba odhanayno waanaan abaaraysanay, ana la caawiyo, aynu ka baxno. Bulshadeenna ay ha noqoto bulsho iyagu isku tiirsan oo baahida iyo weliba sidoo kale wax kasta aan adduunkana gacan hoorsan, iyaguna aan isa sii gacan hoorsan, nin kasta oo meeshiisa ku dhargadi. Booyad biyo ah ayaynu maalin kasta la sii yaacnaa miyaa markay abaar ay nagu dhacaan? Maya, maya. Guddi baynu samaynaa maalintaa miyaa? Maya. Guddida abaaruhu lacagtii halka ay martay bit by bit dadka ugu xisaabiyaan, boolbool, xabad xabad ha ugu kala dhigdhigaan. Bulshadeennu sidan kuma sii jiri karto. Bulshadeennu sidan kala qoobsanaanta ah kuma sii jiri karto ee tuugga uu hadhow talo meel samaysanayo. Anigu ma eedaynayo oo melihi lacagtii waxbaad cunteen, laakiin nala xisaabtama maan idin leeyahay idinkana. Dadkana lacagtii abaaraha wixii soo hadhay.